Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Kada Nadiifo Qaran ma leh qaris, ma taqaan. Wax ka dhahahe, wax ka dhahahe. Waa TikTok, waa aragtiin xumaanta inaan heerkaa ka gaaro, guryaheenna inay saas noqdaan. Adeerayaan, fidyowgaas aan hadda idin tusayo TikTok muddo yar oo gaaban buu yaalay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta uu gaaray comment ha dhihin, love ha dhihin, share ha dhihin, waad naxaysaa. Maxaa yeelay, haddaa wadaad dhigto, wadaad muxaadaro soo jeedinaya, wadaadada qiimaha badan ee sharafta badan ee weliba muxaadaro aakhiro qofka xasuusinaysa haddaad dhigto ood istiraahdo bal muxaadaradan wadaadkan bal haddaad u geyso, wallaahi waxbay ka bedelaysaa, qof daawanayo ma leh, because way og yihiin dadka miidiyahaas ku jira oo maanta inagu badan oo aynu daawano oo aynu share garayno oo aynu wax la wadaagno oo wax ka dhagaysanaa waa shaydaan mara xiran, waa munaafiq mara xiran. Isagaynu daba kacnay, isaguna wuu ogyahay meeshuu ina geynayo. Ma la rabo, laakiin inta xun waa la rabaa. Haddana waxaa lagu leeyahay qalad baa jira, dhib baa dhacay, belaa nagu badatay, fusuq baa yimi, intay ka dhacday, ilmaha laabay, nin baa nin noqday, naag baa naag noqotay, ebelow hebelo. Xaqiiqdii baynu ka tagnay, xaqiiqdii baynu ka tagnay. Ilaahayna wuu ina ciqaabay, ciqaab baa ina haysata. Maanta aynu gaaro gabdhaheenna intay saa usoo istaagaan inay waxaa sameeyaan. Daawada hee, daawada. Awal meelaha kale waa ka daawataane, daawada. Anaa inaa inii bandhigo ballan waay. Daawada, haye haye haye, waa kaa, waa kuwa. Ilaah baan idinku dhaariye marka, Ilaah baan idinku dhaariye marka, yaa gabadhaas yaa inay maanta heerkaa gaarto iyadoo gabar ah ama iyadoo maaragtay sharaf lahayn ama gabdhihii Soomaaliyeed qiimaha badnaa. Maxaa keenay? Wiilasha TikToka ee malaayiinta aad gaarsiiseen, gabdhaha TikToka ee aad malaayiinta gaarsiiseen baa keentay. Hadda hooyo kasta ama gabar kasta ama nin kasta intiisa xun buu soo hordhigaa. Nimanku intooda xun bay soo bandhigaan si loo daawado. Meesha lagu soo caanbaxo oo xumaanta kow ay kasoo bilaabato TikTok ay hadda noqotay. Qofku wuu fiirina, mise naag baa candhada lulaysa, malaayiin bay gaartay. Nin baa halkaas soo fadhiisanaya oo dhahaya waxaasaan ahay, waa lagu yaacaya, iyagoo maaragtay dhinac walba lala aadayo baa lagu yaacaya. Mid baa halkan sin dhahaysa, waa lagu yaacaya. Qof baa soo fadhiisanayo, wax danu ka hadlaya, wuxuu leeyahay war waxaasaa i haysta oo aniga igu dhacay, i caawiya. Waa la cunaa, waa laga cararaa. Mid baa wanaag lasoo fadhiisanaya, maba loo gelayo. Saas intoo u fiiriyaan bay dhahayan, okay, maxaa aniga marka haddii xumaanta la jecel yahay xumaanta iga galay? Because qalbigaa laga noolaadaa. Diinta iyo quruxda iyo ummad isku xiran oo hal meela u wada jeeda yaa meel gaarta oo hore u socota. Tii baa dhammaatay. Qof kaste hadduu nin yahay intiisa xun buu lasoo fariisan, hadday naag tahay inteeda xun bay lasoo fariisan, oo ah inay ama naaskeeda, dabadeeda, futadeeda. Bardhaweyto gabdhaha waxay furteen TikTok dhan. Maxay kusoo bandhigayeen mataqaanaa? Maxay kusoo bandhigeen? Waxay kusoo bandhigeen gabar kasta way imaani, way sii jeensani, dabadeeday muujini, futaday qaawini, hadba dhinac bay iska mari. Waa saasaa loogu yaacay. Intaasoo kun baa saaranoo daawanaysa, intaasoo kun baa falanqaynaysa, qof kastaa qaadanaya, because xumaantii baa sii socota oo lasii gudbinaa, lasii gudbinaa. Lama dhahaayo war kuwan xumaan bay wadaane. Meesha qofka dhibka sheegta ama dhibku ku dhaco ama dhahaa, sida gabadh hadda aynii soo gudbiyey oo ku jirta YouTube-kayga oo iyadii dhib ku dhacay lasoo fadhiisatay Oo aan aqoon iyo waxba iyo lahayn, oo dadkii wuxuu waday markay arkeen gabadhii in la caawinayo, lacagtiina ka qaateen, iyadina dhibaateeyeen oo kale. Qofkaas hadduu yimaado, isagaa la dhibaateyna, isagaa la dhibaateyna, because qofka dantiisa hadduu ka hadlo waa xun yahay, xumaan buu wadaa. Hadduu wax oo bulshada ka jira ka hadlo, waxa weye fidnuu wadaayo, lacag baa lasoo siiyo, dadku isku diraya, waa ka. Hadduu laakiin intuu soo fariisto qof qabri jira lasoo baxo, gurigiisii iyo qabiiladii uu guursaday iyo ilmihiisa aabahood iyo uu 24 saac wax ka sheego, okay, waay waa la support garayna. Hadduu intay soo fadhiistaan sida gabadhan iyo gabdhihii kaleeto ay kolba meel iska taabtaan, diyaar waa aragtiin. Xal maxaa ah? Ma la isweydiiyaa? No. Xalku wuxuu yahay inuu fusuqu sii socdo. Xalku wuxuu yahay arrintu inay xadka ka baxdo. Labaynu noqonaynaa marka, waana meeshaan ku soconno maanta. Maxaynu joognaa? Meel cidlaabaynu taaganaa maanta. Haddaad u malayseen Soomaaliyay inaa wax inii harsan yihiin ama aad faa'iido qabtiin ama aad dan haysatiin, wallahi ma haysatiin. In yar oo Ilaahay u naxariistay oo dee iyagu isla socda unbaa ka nabad qaba, waana tirsan yihiin, waa wax la tirin karo madax kataabada. Laakiin bulsho ahaan iyo ummad ahaan iyo diin ahaan, hadday kula tahay inaynu nool nahay, ma noolin, diyaarna uma nihin inaynu wax iska weydiino. Hadday taa dhici weydana maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya maalinteedaynu ka wada hadlaynaa, maanta maaha. Sababta haddaan ka hadalo ama aan kuu sheego, ma rabtid in laga hadlana, ma rabtid inaad qaadatana, ma rabtid. Marka maalinteeda inaan sugno bay noqonaysaa. Maalinteedana meesha ay taal baynu dhigaynaa oo ka fiirinaynaa. Laakiin waxaan arkaa ayeeyooyinkii iyagoo hees ayay soo galeen, islaamihii xijaabka watay oo xijaabnaa ya oo maaragtay indha shareerka watay, waxbaa ina tusayaan, indha shareerka watay way niikinayaan iyaguna. Kuwan kale hamooday indha shareer, kuwa aad u taqaanaan culimada, ilaa waxaa u taqaan idinku marada diinini ah, marada kaliya diin u haysatiin. Waxaad aaminsantihiin, ma ogidin naago xijaab iyo indha shareer wataa inay tuntaan, naago xijaab iyo indha shareer wataa inay gay yihiin, naago indha shareer iyo xijaab wataa inay uma haysataan. Maradaad caabudaan kuwa marka saa u haysateen xataa way nikinayaan ka dhahahe. Kuwan kaliya maahe, bal la daawada, waxbaa ina tusaaya, waxbaa ina tusaaya. Itusoo itaabsiiba adeer, itusoo itaabsii baa la dhahaa. Waxan ma garato, itusoo itaabsii baa la dhahaa. Waa inay tusayaa, suga, waxbaan inay tusayaa, suga. Ma aragtaan? Ma aragtaan? Day maraday wadato, ma aragtaan? Haddaa maradaa iyo indhashareerkaa xirto, culimo Nadiifo Qaran waa wadaad baa la dhihi, sooma? Laakiin hadda saan ahay, maxaan kula ahay inaanan wadaad ahayn? Hadda haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho Nadiif Qur-aanka ma taqaan, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo maya, malaha maba tukatoba, diin ma taqaan inaad dhahda laga yaaba. Laakiin tan iyadoon faatixada akhrin karin maradaasaad ku qiimeynaysaa. Laakiin waa taa TikTok bay dhex taagan tahay, ma aragtiin? Ma aragtiin? Midna waa tan. Kuwii kalena gabdhihiinina waa aragteen, wiilashiinina waa aragteen, raggiinina waa aragteen. Waxa keenay ma isweydiiseen? Maya. Ummad markay heerkaa gaarto oo meeshaa soo taabato, meeshaa markay taagan tahay, hadday dib u xisaabtamin oo dib u fekerin, waxaa usoo socda iyadaa og. Laakiin anigu qaan baan iska ridayaa. Aniga inta badan barnaamijyadayda waxa weeye uma soo duubo ama wax ku hel oo wax kuma helo. Ilaahay baa ila og inaanan meelna media meel aanan ka lahayn ma jirto. TikTok baan leeyahay, oo YouTube baan leeyahay, oo page baan leeyahay, oo Facebook baan leeyahay, oo Instagram baan leeyahay, oo waxaan leeyahay Twitter baan leeyahay, oo muxuu ahaa Club House baan leeyahay. Runta anaa idin sheegay, meel kasta oo la galo waa ii furan tahay. Waxaan ka ahayn bahalkii Telegram, meel aan ii furayn ma jirto oo intaasoo milyan oo qof ku xirayn, shilna kama helo. Sababta waay ma taqaanin? YouTube-ka hadda ugu run oo dadku wax ka helaan, soo maha? YouTube-ka waxba kama helo anigu, mudduna ii furan yahay dhowr sano. Because why? Barnaamijyada aan soo gudbiyo ma aha kuwa hadda taagan. Waxa hadda taagan oo la rabo waa inaan hadda anigaas haddaan halkaa inii istaago oo wax aydinaan iga filayn aan sameeyo, waa ogahay inaan malaayiin idinka samaynayo. Weliba waa ogahay inaan hadda anoo intaas ku jira media meesha aan ka joogo meel ka sarreysa ka gaarayo baan ogahay. Maxaan ku gaaraa? Laakiin xumaantii aad rabteen baan soo bandhigay.
Laakiin hadda waxa inii sheegayo waa wax aan rabo oo miidiyaha usoo galay. Ma aha aniga wax ka samee, ee waxa weeye in aan maadaama inaan hadlo go'aansaday, in Ilaahay maalinta qiyaamo iigu dambi dhaafo inaan xumaan kasta aanan diyaarka ahayn, in Ilaahay cibaado xumadayda iyo dembigayga uu Ilaahay igu cafiyo wanaaggii aan ummadayda la jeclaa iyo dadkayga oo aan jeclaa, Ilaahay diintiisa, Ilaahay akhlaaqda wanaagsan u siiyey, Ilaahay sharaftu ii sameeyey, inayan marna iga tegin. Intaa inuu Ilaahay igu dambi dhaafo oo camal xumadaydii iyo diin la-aantaydii iyo maaragtay fusuqnimadaydii uu maalinta qiyaame aan dhaho Ilaahow igu dambi dhaafo oo Ilaahay igu cafiyo. Intaasaan u dhimanaya. Aniguna dad dame oo imaan doona oo hadda aan joogin laakiin oo imaan doona, laga yaabo inay maalin ama hadday baaba'aan ama hadday Soomaali jirto dhihi doona wallahi maxaa dhici jiray, ay iyaguna iigu soo duceeyaan markay arkaan fideoyadan, dhahaan wallahi berigaas gabar noocaasaa jiri jirtay oo waxaa ka hadli jirtay, laakiin aan la dhegeysan jirin. Intaasaan horta rabaa. Laakiin Soomaaliyay waa aragtiin, wadaad ma harin oo habar ma harin oo mid yar ma harin oo guri ma harin, oo maanta guryihii iyo sariiraheenii iyo waxaynu isku samaynayn ka wada sheekaynaynaa. Malaayiinna waa ku gaaraa, lacagna waa ku samaynaa, laakiin lacagtaas maku liibaanaa? Maya. Cunug baa siisaa, cunug wuu sii waashaa. Ninkaa cuna wuu waalan yahay, islaantaa cunta wuu waalan yahay. Salaad iyo soon iyo cibaadana laynagama aqbalo, sababtaa waxaynu xirannahay baynu xaaraan ka samayn, marada aynu ku tukanayno xaaraan ka samayn. Sidee Ilaahay inoo aqbalay? Ilaahay marka wuu ina ciqaabay. Muxuu ah Fircoon iyo reer Qoomuluud iyo reer Caad maxaa lagu rogay? Maxaa lagu rogay? Kibir. Way isla kala tageen. Xumaantii, wanaag kastoo loo sheegayo, nebi kastoo loo soo diro, khayr kastoo loo faa'iideeyo, bay dhagaha ka furaysteen. Waxay dhagahooda iyo qalbigooda u fureen oo keliya xumaanta. Ilaahayna wuu abaalmariyey, laakiin mudduu sugaya. Hal maalin ma rogin, hal maalin adduunka ma gediyin, hal maalin kuma qaylin, hal maalin badda kuma rogin, hal maalin dhulka lalama gediyin. Waa la sugay. Innaga tii baynu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay waa arkaysiin, xalka ma dhowa, mana u soconno maalinteeda, laakiin uu yimaado Ilaahay hana gaarsiiyo. Waa in salaamayaa. Intaasaan rabay inaan in la wadaago. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo barnaamijkii arrimaha bulshada. Maxaa ka jira bulshada? Bulshada maxaa ka jira la yidhahdaa barnaamijkan. Waa barnaamijyadayda aan leeyahay, laakiin aanan aada usoo bandhigin. Isaga iyo kalsoonidu waa muhiim iyo bulshada maxaa ka jira iyo waxaasoo dhan, barnaamijyo kaloo dhalinyarada iyo. Marka maantay waxaan kusoo qaatay labadaa gabdhood, gabadhaas iyo gabadhaana ayna tusayay. Marka bulshada maxaa ka jira la dhahaa barnaamijkan. Waan ishu ka baxayna, waa jikadii Nadiif Qaran ee wax walba hays. Haddaad marka hadda iigu hor leedahay oo maanta iigu kaa horeyso, please waxaan kaa codsanaya like-ta saar, share garee, subscribe ka dhigo YouTube-kayga, page-kana soo follow garee, TikTok-gana soo follow garee, commentigana soo qor adigu sidaa u aragto iyo xalka waxaad u aragto, iyo haddaad dhaliilsan tahay iyo haddaad aan kula saxnahay, intaba commentiga kusoo qor. Barnaamijkana share garee. Intaasaan idin leeyahay, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.